Xasan Sheekh Maxamuud marnaba aanay aamini karin. Etoobiya waxay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ku wato, ma arkayse, mar walba Masaarida oo khatar ku ah Etoobiya. Mar haddii, ma arkayse, magaalada Baydhabo rag uu wataa Xasan Sheekh Maxamuud ay yimaadaanna, ay u badan tahay Masaari in ay kasoo ag dhowaato Baydhabo. Sababta marka Etoobiyaanka ay ugu dhimanayeen, dhiigooda ay ugu daadinayeen ee statekaasina, haddii, ma arkayse, Masaari qof keenaya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka ogolaanayaan, maxaanba ugu dhimanay meeshaasi? Sidaasay isweydiinayaan Cabdiraxmaan Ursad Caraale sida uu sheegay. Si kastoy ahaataba, tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti uu jilba qabsi ugu tegay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed, si Baydhabo Lafta Gareen looga qaado qof uu wataana, ma arkayse, Etoobiya ay ogolaato in uu la shaqeeyo. Saddexda qofood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u geeyey ra-iisul wasaare Abi Axmed waxaa weeye Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka wasaaradda dekedaha ee federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo weliba agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya Senator Xuseen Sheekh Maxamuud. Balse laakiin ra-iisul wasaare Abi Axmed waa uu diiday, ma arkayse, macnihii xalay iyo maantay intaysan kala tegin wuxuu yidhi: "Waxaan la soo tashanayaa dadka deegaanka reer Mayland waxa ay doonayaan iyo weliba saraakiisha Sector 3 ee ku sugan gudaha Baydhabo, stateka Mayland." Marka walaalayaal, ma arkayse, barnaamijkeenna waxaan rajaynayaa dhexda ayaan kaga jirnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu Xamar kusoo laabtay saakana beesha caalamkuu sii wargeliyay, wuxuu yidhi: "Dagaalka Baydhabo ka dhici doonaa anigu qayb kama ahi, laakiin Baydhabo inaan tago nabadna aan geeyaan doonayaa." Salaamullaahi calaykum. Waxaa hadda qadka si toosa ugu jirta abwaanad Caasho Sadiiq oo ku sugan Somaliland. Salaamullaahi calaykum, Caasho.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan walaal, Ramadaan kariim. Inta afurtay afur wanaagsan, intaan afurina waxaan leeyahay Ilaahay ha idin gaarsiiyo idinkoo nabada.
Aamiin. Abwaanad Caasha, magaalada Hargeysa maxkamad waxaa la sheegay in gabar Gosha Isaaq ay dhahaan, yacni ku magac dheer, sanad lagu xukumay xarig ah. Hooyo inay tahay baa la sheegay. Sidoo kalena, ma arkayse, macnihii 2 milyan oo shilinka Soomaaliga ah ee shilinka Somaliland ah in ganax lagu xukumay. Gabadhaasi Habar Awal Sacad Muuse ka soo jeeda sidaan qiyaasayo. Maxaa loo xiray oo sanadna loogu xukumay?
Walaahi aadanow, inantaa waxaa loo xidhay siyaasaddu way iska wejiye badan tahay. Horta inanta waxay ka hadashay arrinkii, maxaan ku idhaahdaaye, dee koofiyad gaabta iyo dee raggii biyaha loo tababarayay, laakiin wejiga iminka xaqiiqda ah wuu ka duwan yahay wejigaa dadka ay u arkayeen inay sidaa loo xidhayo. Kulley tuubaraac badan baa iska jira. Dee watahay gabadha 2 milyan iyo sanad lagu xukumay. Dee wallaahi aadanow, xukunka ragga haystuunba hadba dhinac wax u dhiga.
Waay, laakiin gabadhaasi macnihii yuhuud baa wax ka sheegtay darteed miyaa sanad loogu xukumay iyo 2 milyan oo shilinka Somaliland ah, mise macnihii xukun kale ayaa jira oo qarsoon oon dadkaan ogeyn?
Wallaahi aadanow, de kolley dowladdu waaniga kule waa iska howlo badan tahay. Inantaa ereygaa qura uma malaynayo inay tahay, waxyaabo kaloo fara badan baa jiray. Maamulkii hore ina Bishaaro Cali Baandaa la dhahaa baa la xidhay. Kolleyba dee nin walbana xukunka markuu joogo maalin walba siduu doonuu u dhigaa. Marka kolleyba anigu waxaan isleeyahay, sidaan isleeyahay, tuubaraac badan baa jira, maadaama inanta Sacad Muuse tahay, maadaama miidiyaha ka hadasho, maadaama oon lagu yaro xumayn karayo Muuse Biixi Cabdi. Dee wax fara badan baa kolley iska jira, aadano.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, Somaliland qofka Israa'iil ama yuhuud wax ka sheegaa waa la xirayaa miya? Maxkamadnana macnihii ganaaxay saaraysaa iyo xarig?
Aadanow, dowladda xukunkeedu waa yuhuud wax lagama sheegi karayo. Ninkii yuhuud wax ka sheego liintuu cabaya.
Waa wiigagan dambe sheekada socoto.
Waay, marka sharcigaasi Somaliland, ma arkayse, macnihii ma gadaal bay kaga soo dartay dastuurkeeda? Waxaanu ogeyn Falastiin markii Qaza la duqaynayey in shacabku ay Falastiiniyiinta taageerayeen, dhaqaalana ay u ururinayeen, kana soo horjeedeen Israa'iil ama Yuhuud. Marka xilligaasi haddii Yuhuud wax laga sheegayay, kadib miyaa, ma arkayse, sharciga Somaliland la bedelay?
Maya, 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 iminka waa wax cusub oo dambe oonan sharciga iyo maxaanku idhahday ku jirin nidaamka oo iminka la keenay weeye.
Marka ma arkayse macnihii qofkii maanta Yuhuud carabkiisa soo mariyaa Somaliland hadduu joogo waxay ka dhigan tahay in la dhibaateeyo.
Haa, aadanow, sharcigan iminka iyo dastuurkii hore noo qornaa kuma jirin, laakiin koofiyad gaabtan dee iminka xukunka hayo unbaa kolley nin walba maalinkuu xukunku majaraha u hayo unbuu wax cusboonaysiiyaaye. Dee koofiyad gaabtan iminka dadki
Laakiin Somaliland waxaan aragnay wariyaal fara badan oo waagii Farmaajo uu joogay Farmaajo taageersanaa oo Somaliland bannaan ka joogay, oo xataa Somaliland inay dowlad gooniya tahay diidanaa, yacni oo hadda Hargeysa lagu soo dhoweeyo oo buldaanta macnihii Somaliland wareegaya. Kuwana waa la xiri, kuwana ma arkayse macnihii Somaliland jiritaankeedii diidanaa Somaliland bay hadda mushaaxayaan, madaxtooyada lagu soo dhoweyn meeshaasi. Marka waa sidee cadaaladda, ma arkayse, dowladeed? Cadaaladda dowladeed waa sidee? Sharciga looma sinna miya?
Wallaahi aadano, sharcigu waa loo siman yahay, laakiin sharcigu hadba ninka joogo unba waxa dhaqaajiye ee maalinba ninka joogo unba de in adeer wax dhaqaajinayo.
Okay, abaaraha xaggay marayaan? Ma arkayse macnihii gurmad fara badan ma jiraa hadda? Dowladdu ma gurmanaysaa? Shacabka ma gurmanayaan? Hay-adaha ma gurmanayaan? Abaarta Soomaaliya camimtay Somaliland, ma arkayse, sidee xaalkeedu yahay hadda?
Wallaahi aadanoo, abaar badan way jirtaa. Ilaahay abaaraha inaga soo roob khayr qaba ha inoo keeno. Dee kolley intaa walaal aadanow, qurba joogtii dadkii Ilaahay wax siiyey way dadaalayaan. Dowladdu naftirkeeda maalinkii hore dee inkastoo in dadku wax la wada gaadhsiinin, laakiin biyo dhaamisku way maxaanku idhahdaye dalabtay. Laakiin haddana walaal, gacanta Ilaahay baa lagu dhargaaya, gacan aadame laguma dhargo.
Waay, jawiga ka waran, saansaan ma jiraa roob marka cirka la fiiriyo?
Maye.
Wax roob ah iyo saansaantiisii?
Wallaahi horta Ilaahay markuu dee wax xugmo waa kun fayakuun aadanow, laakiin daruuro iyo dee waxbaa jiri, cirku dee daruuruu samayn jiray, laakiin Ilaahay waxba kuma aha, waa kun fayakuun. Laakiin waxa iminka aan raad roob aan aragno male, laakiin Ilaahay waxba kuma aha. Ilaahay kun buu odhan karaa, markaasuu fayakuun ahaanaya aadano. Ilaahay mid kheyr qabaynu ka barina.
Amiin. Dowladda Israa'iil sida qoraal lasoo dhigay warbaahinta shalay uu caddaynayo in Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland, in ay kala dagaalami doonto Xuutiyiinta. Haddii taasi ay dhacdo, cabsi fara badan ma ka jiri kartaa gobolka, gaar ahaan Somaliland?
Aadanow, bilahan lasoo dhaafayba cabsidaa badan way jirtay, laakiin wallaahi iminka qoraalkan ay soo dhigtayna warwar badan buuba sii abuuray. Waayo dee ragga Xuutiga hadduu maanta Berbera duqeeyo, waa isha dhaqaale keliya aan reer Somaliland leenahay. Il dhaqaaloo kale anagu malihin aadanow. Dee Ilaahay walaal haynaga qabto sharteeda, Allah haynaga qabto.
Waay, laakiin Somaliland shacabka jooga qaar ka mid a iyagaaba yidhi Soman Iiraan laba gantaal ha nagu soo dhufato.
Wallaahi aadanow, nin baa yidhi oo baraha bulshada, ninkaana ciil baa ka keenay. Anigu markaan eegay, waayo ninka waxaan u malaynayaa dharka dadka dharka hudheyda ka ganacsaduu ninku ahaa. Markaa dee walaalo horta wallaahi aadanow, canshuurta cirkaa weeyaan, dadku canshuurta aad baa loogu kululeeyey. Markaa dee ninkaa waa kii dhahay laba gantaalba nagu dhufta, waayo waabanu dhimanay buu yiri. Waa runtii, markii dee dowladdiina wax kaa daynaynin, wixii ganacsigana aadan ka faa'iidaynin, waad confusaysaa oo waad wareereysaa.
Waay, laakiin ninkaasi lagama filanayo Soomal kamarada markuu hor joogay dowladda maxaad ka codsanaysaa, maxaad codsanaysaa marka la yidhi, Ha naga yaraysaa la sugaaya, laakiin Iiraan laba gantaal ha nagu dhufato yidhi.
Noloshu markii aadanow adna kuu saamixi weydo, dowladuna nixi weydo, waxaad odhanaysaa nafta yaa ku dhaafiyo. Dadku dee isku wada fikir iyo isku ra'yi maahe. Ninkaa anigu ra'yigiisa waxaan arkay dowladdiina inaynan wax jiljileeca aynan jirin. Waxaan ku idhaahdayey dee wallaahi waa hawshu waa iska adagtahay, aadanow.
Marka ma arkaysa macnihii sicir bararna wuu jiraa, cashuurtiina waa ku qaalimiyaa, abaarna way jirtaa, dadka noloshaa ku adag.
Haa, abaar baa jirta. Haa, abaar baa jirta, dowladdii ma naxayso. Horta aadano, midaan la yaabaa waxay tahay xukunka dowladdu dadku markuu sidan oo kale u dhibaataysan yahay xagga walaal ganacsiga in laga khafiifiyey ahayd wixii canshuurta. Canshuurkii markii cirka la geeyo ee abaari jiro ee dee dadkii dhiban yahay ee dadkii danyar yihiin ee laga yaabo ninkaa afar xaas amba laba xaas amba saddex xaas iyo eheladii oo dheer, dee noloshu way adag tahay walaa.
Waay, laakiin waxaad moodaa sow maahan in ma arkayse dowladda ay mudnaanta siinayso sidii aqoonsi loo heli lahaa marka?
Wallaahi aadanow, iminka yaa aqoonsi laga raadin? Nimankii koofiyad gaabtaydna iyadaaba iminka fara ba'an lagu hayaa oo iyadaaba godkeedii biyo ugu gale. Waxaan u malaynayaa 3 isbuuc oo kale hadduu dagaalkaas sii socdo wuu u dhammaanaysaa in adeer.
Waay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaguna dastuurkuu dhammaystirtay, qalinkuuna ku jiiday. Sideed u aragtaa?
Aadanow, anigu Xasan Sheekh wuxuu bedelay kuleyl iyo qabowba iguma hayso. Waxaan kuleyl iyo qabow igu haynin 2 bilood u hadhayo 15-kii Mey gaawaha loo culanayo, dee asagu maalinkay 15-ka Mey ka dhammaato waa u dhammaanaysaa. Marka isagu labadaa bilood wuxuu walaaqi karaya ha walaaqo.
Laakiin ciidamuu diyaarsaday soomaan, sida Macalin Mahdi maantay aanu ka dhagaysanaynay, 15-ka May tacsi fara badan baa la diri doonaa buu yidhi, wiilal fara badan oo qurux badan ayaa loo tacsiyadayn doonaa. Marka already ma arkayse nin ciidamo diyaarsaday oo doonaya inuu dagaalamo hadduu yahay, maxaa laga bedeli karaa?
Aadanow, waxaa la dhahay shinni ururtay haan way bujin kartaabay Soomaalidu tiri. Xasan Sheekh ma 2000 oo nin mise 3000 oo nin ka badan buu aruursan karaya? Intaa ka badan ooma malaynaya ciidana inuu aruurin karayo. 2000 iyo 3000-na shacabka quraaba ku filan walaal.
Waay. Baydhabo iyadana waa laisu bir tumanayaa. Baaqaaga mucaarad iyo muxaafid, Cadow iyo Lafta Gareen ayaa ugu cadcad. Aragtidaada maxay tahay?
Anigu Lafta Gareen horta Ilaahay caqliga ha u soo celiyo intuu doontan Xasan saaran yahay. Anigu wallaahi ninka kama hadli karayo, waayo nin Xasan Sheekh jeebka ugu jira weeyaan. Laakiin iminka Cadow baan anigu taageersanahay, waayo ninkii shacabkiisa iyo u heelinayo, maxaan ku idhaahdayey, dadkiisa la dareena. Ninka unba annaga mar walba dareen noo ah, ninka shacabkiisa u heelinayo. Marka anigu horta hadda Cadow baan wataa. Marka dee haddii Ilaahay qalbiga u soo celiyo, dadkiisa la dareen noqdo, waa guud waasaan rabnay.
Waay, laakiin Cadow Cadow maxaa ku taageertay?
Marka Ilaahay horta Wallaahi walaal, anigu Cadow kelmadahan ku taageerayba waxay tahay inkastoo adeecadeenna uu ka hadlo wax yaroo kooban, uu badnin hadalku, hadal mugle uu dhiibay. Dee walaal, horta fiiri, wax xalaal ahoo dadku u wada siman yihiin ninku hadduu doonayo, adina waa nin dadka dhisi karayo walaalo. Laakiin nin wax maroorsanayo waxba ma dhisi karayo. Anigu Cadow midaan ku taageeray waxay tahay cadaalad baanu u baahannahay. Waa runtii cadaalad baa loo baahan yahay iyo in xukunka loo wada sinaado.
Waay, marka
Marka dadka reer Digil iyo Midhifle, dadka reer Digil iyo Midhifle waxaan kula talinayaa: Soomaali indhihii Soomaali baa tihiin, aqoon-yahankii Soomaali baa tihiin, culimadii Soomaali baa tihiin. Sidii khayr leh Allah idin waafajiyo ee dan idinku jirto. Waxaan dan idinku jirinna Allaha idinka qabtee, shar wado Allaha idinka qabto.
Kursiga hadda waxaa ku fadhiya statekaasi madaxweyne Lafta Gareen. Lafta Gareen tallaabooyinka looga baahan yahay inuu qaado maxay tahay hadda?
Wallaahi walaalo, Lafta Gareen Anigu laba arrinba waan kula talin lahaa. Haddii tale Ilaahay baa horta taladiisu wanaagsan too Rabbi taladuu inoo geeyay ee wanaagsan baa talo ugu wanaagsan. Qofkuna inuu diinta wax ku dabaqa waa wanaagsan. Anigu walaalkay laba arrinba waan kula talin lahaa. Awala mara inuu Xasan horta marka u horeysa uu iska beriyeelo waxaan uu la walaaqay uu la joogo, waayo hadduu Xasan doontiisa ka dego, reer Somaali, reer Mayland way fowsaysaa, laakiin intuu Xasan doontiisa saaran yahay reer Mayland ma fowsayaan. Midda labaad, anigu waxaan odhan lahaa macaarad iyo maxaafadba hala heshiiyo, dadkiisa hala fadhiisto, dadkiisa hala, maxaan ku dhahdaa, xiwaar hala sameeyo, dadkiisa waxay doonayaan ay jecel yihiin ku kalsoon yihiin si cadaaladoo hufnaan leh ha ugu dhammeeyo.
Soomaali maxaad ugu baaqaysaa ugu dambayn? Birtumashada Baydhabo marka laga yimaado, 15-ka Mayna xisaab ayaa ma arkaysa la sugayaa, dowlad kalaa laga yaabaa in Garowe lagu dhiso oo hadda ma arkaysa 10-ka bisha Abril 2026-ka loo madlan yahay, mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dastuurka keligiisa isku koobay.
Wallaahi aadanoo, Soomaali horta Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo.
Aamiin.
Waayo waxa abaaraha inooga bixi layihiin waa innaga. Dadku hadduu isxaasidayo, isdhibayo oo maroorsi ku jiro, dhibaato kama baxaan. Laakiin dadku markay qalbiyadu isu furaan, isa soo dhaweystaan, kalgacal isku abuurtaan. Waayo hadda aadanow, Somaliland waa taa tagtay ee dee koofiyad gaabu gashay. Hadda hadduu Daaro tago, isaganaba Carab iska dhiibo ama gobolada iska dhiibo, waa dhibaato. Far keli afool ma maydho. Xasan Sheekh wuxuu wado waa wax waale ah. Anigaa wax walba anaa laha ayuu Xasan leeyahay. Anigu marka Soomaali waxaan ugu baaqayaa, war inta inamadeenni horey bay u dhammaadeen oo dadkeenni macaluul iyo dhibaato iyo qax iyo mashaakil iyo xabsi iyo lacag la qaadanayo wayna daashatay. Caqli saliim ah oo wanaagsan oo, maxaan ku dhahdaa, cadaalad wax lagu qaybsanayo oo ninna 4.5 kan jinin in aniga lagaba taga waaban jeclaan lahaa oo dadku si cadaalad ah ay wax u qaybsadaan. Marka anigu waxaan kula talinayaa Soomaali si hufnaan ah oo cadaalad ah wax u wada yeesha oo wax u wada qaybsada, waayo inaga badan dhulku, inaga badan khayraadka waddankeenu ku jiro, wax walba way inaga badan yihiin haddaan cadaalad la imaano. Laakiin aadanow, cadaaladii bay Soomaali ka fogta. Soomaalina intay cadaalad isku dhaqay ka fog tahay waxba uu hagaagi mayaan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxaa weeye Caasho Sadiiq, abwaanada Soomaaliyeed oo Somaliland stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Walaalayaal, waan u mahadnaqaynaa ma arkaysa abwaanada Rabulciisa Kasokow iyo dadka kala duwan ee ma arkaysa macnihii ina dhegaysanaya ama ina daawanaya biidni Illaahi baari.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naftiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine.
Cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranayna qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.